Kasra waxaa layidhahay malawax saa u qastin noo soo duub. Aniga maa war idinka diidi karahay walaalayaalo. Marka horeyso qalaadadaada laysoo qaado, bur intaa jeceshaa kusoo shubo. Ani laba galaas iyo baraa kusoo shubtay, sokor yar kusoo darso, caano booro fiican kusoo darso, cusbo yar kusoo darso, laba xabo ukuna kusoo darsaday. Haddaad ukunta jecleen hal xabo lee ku darso, mafahantay? Biyaha kusoo darso, qalaadadaada lee kusoo shiid, intaasoo kaliya lee waay. War waxaa ku dhahay gabar yaroo gurigay joogto see ugu faryareysata malawaxa, Ilaahoo kaliya og. Malawax macaan ah oo gaduud ah oo khatar ah oo maasha Allah kasoo tuuray. Hadda waa kaasay asxaabi, ani wax walba 2 daqiiqa idin soo dhigaya. Followda iyo lovekana hala ii saaro, yaa farfududeedka hala badiyo, balba 450 kiciyo hala iga tuuro insha Allah. Kabacdi wiilkana maanta waxaa ka dalbaday qudaar oo online ah, gurigaaga adoo joogtid aa lagugu keenaa. Xawaaji dhudhuub oo ayaantan aa waxaysay tii la dubi jiray aa dhah kusoo dar walaalo. Qudaar dhammaystiran aa jawaankan lagugu soo shubaa, gurigaaga lagugu keenaa. Adag kaliya waxaa sameynaya alaabtaada fridge-ka kusoo shubo, fridge-kaada ku xareyso. Bal kabarama adoo suuqa iyo dhiiqadiisa aadin, daalka oo igu soo dila jirin Ilaaha ogaay. Yaanyada ani ma dhaqo, haddaan dhaqo waxay sameynaya inay iga halaawdo. Markaa soo baxsanaya wax yar karsanaya lee dhaqdaa. Hadda waa kanahay qudaar dhammaystiran oo fuul oo hal xaba ka dhinin oo ii keenay. Ilaa khilaasiyo si fiican oo igu soo adeegay maasha Allah. Ciwaankiisa hoosa idin soo dhigaa, qofkii rabo gurigiisa in wax looga keena ha ka dalbado. Bye.